Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada YouTube channelkayga Isha Casiis. Maanta ujeediin waa markii labaad oo aabahay inta soo fadhiyo. Soo dhawaa aabo, oo markii labaad oo YouTube-kayga soo fadhiisatay. Waana ku faraxsanahay imaashaad noo timitay, inkastoo waxaa jiro mataqaana hadda cudur ayaa caya, coronavirus, oo mataqaana dad badan ku dhimanayaan.
Ilaaha naga soo
familkooda aamiin. Alxamdulilah, waa inaan anagu caafimaad qabo haddana is ag fadhino. Insha Allah caafimaad aan ku rajeynaya.
Aamin, aamin.
Si kastoo adiga dadka aad tahay cudurkan maaragtay baxarka u yahay oo Haa, sokorta qabo, base Ilaaha kaa ilaaliyo.
u fudud oo sokor qabo. Aamin, aamin, kulliganba.
Waana ku faraxsanahay imaashaad noo timitay.
Ah, mahadsan.
Waana ku faraxsanahay YouTube mar labaadka noo fadhiisatay.
Ah, mahadsantahay abba.
Mahadsan, soona dhawaa ku leenahay.
Ah, dhawaa dhawaa, gurigaan joogaa ha.
Ha, gurigaaga joogta.
Kale waaye.
Ah.
Mininka le waa ha.
Laakiin koronaha, koronka baa ka dhahiin ma aha waxa dee kule ha u badnaada dadkan maaragtay xanuunada qaba sida sokorta oo kale ama xiiqda oo kale, neefta oo kale iyo qabiyo ha u badnaado, laakiin dhalinyaro badan oo ku dhacay iyo ciyaal yarna way jiraan.
Ah, been maaha.
Hala is ilaaliyo.
Inta
Inta la isilaalin karayo hala isilaaliyo oo hala daayo maaragtay socodka oo maaragtay idinku gurigaa joogto waad fiicantihiin, ma socotiin. Ninkan aadan ahaa socod badan, marba kubad baan leeyahay, ciyaar baan leenahay iyo asxaabteeda oo saaxiibada u tegayaa iyo War khayaaliga ha ka baxo.
Khayaaliga. Khayaaliga bacda.
Haa. Anagu meel aan tegi jiro dunida ku ciyaari jiray wixii xitaa waa la xiray oo maaragtay isuma tagno. Wixii markii hore waan sahlanay. Horta wax kasta qadar Allay ku dhacayaan.
Taasaa been hayn.
Laakiin waxaa loo baahan taxadar, waa loo baahan yahay. Inagu waxaan aaminsanahay inagu xilligii loogu talagalay inaanan dhaafinin oo intii Ilaah ugu talagalana ay ku baxayso.
Marba mulkumoodka
Haa, oo cid haraysa aysan jirin maaragtay ciddii Ilaahay ugu talagalay inay bax way soconaysaa oo cid badbaadin karta bala kii uu ku dhacay ee Ilaah ugu talagalay inuusan dhimana dee uu ka badbaadaya. Taasaan aaminsanahay, laakiin haddana ha ahaatee taxadar. Taxadarku wuu fiican yahay.
Mar walba taxadarka ilaaliya.
taxadar oo Marka hala dadka dhan ha iska ilaalishaan socodka, hala daayo isutaga, ha la iska daayo. Dhaqan baan u leenahay isutaga iyo isalaanta aan saa isu salaamayno iyo gacanta iska salaamayno.
Waxaad u maraysaa kalsooni weyn isku qabnoba maaragtay siiba anaga Soomaali markaa
Ilaa hadda waa iska jar laha, waxaan dabeecadda iga noqoto qof Soomaali marka arka, hay asalaamu calaykum baan gacanta la aadaya moogtaa.
Marka la xagga dug salaamo xataa adiga ma indiidi karto, ma inkiri karto.
Marka qaar baa markaas kadib igu soo dhaca, qaar markaa asalaamu calaykum ayuu saa dhihiyo xagga jaakada iyo shaarkii saas igu dhiibaya moogta dhinaca.
Kaasaa kugu sugaaba.
Ma wallahi wax ii sheegaya markaa moogta anuu bii feediyay markaa moogta.
Been maaha.
Waa markaas markaas usoo noqotaa.
Isna waa isku faa'iideeyey, isna waa isku faa'iideeyey, waa aqlilo because wuu iska ilaalinaya. So run ahaantii maanta videogan mawduucay waxaa ahay inta waan kasii hordhacnay, ma garatay. Insha Allah caafimaad qabtiin, anagu caafimaad qabnaa. Mawduucani maanta waxaa waaye aabuu sii socdaa uuna bixi rabaa, inta yara uu maaragtay baxayo ayaan ka gaarsiinaynaa, su-aalo yar ayaan weydiinaynaa. Run ahaantii
Diyaar muu tahay su'aal maanta?
Idinka taxaqi, laakiin idinka diyaar butin inaan weydiiyo.
Diyaar.
Weydiin rabtaa?
Ya.
Ma soo diyaarsatay?
War mudan waxba ii diyaarsan ma jirta, waa sidii gantaalka kusoo ridaya, gantaal ma garanaysa.
Diyaar.
Adiga le soo adkay.
Idinku anu waan isdifaacaya, idinkuna isdifaacina gala.
Waa diyaar.
Qof kasta dhufayska dhankiisa ha ka galo. Waxaan ahaanaynaa weerar iyo weerar celin, mar idinkaa soo weerarayo oo aniga
Gadaal gadaal.
Weliba daalo kale mataqaana adoo kale waxaa la sameeyaa, waxay samayn jireen raggii hore jilibka iska xidhi jireen si ayna u kicin maaragtay marka xabadda dhacayso oo kale inaysan istaagin, ha inuu cararin buu rabaa oo kicin, jilibkaasuu xidhanayaa. Idinku ma xidhanaysin jilibka, markuu saa u xidho dee maba kacayo. Marka anuu jilibkaa xidhanaya marka xabadda soo Ma jirto.
Ma dhaqaaqayo. Meesha ka qabana. Ba anagana waa madaafiicaashana waa adig yihiin, iska ilaali.
Hay, hay, hay.
So marka su-aalaha su-aalo kale maahan oo meelo kale, waa su-aalo nafsadeena, nolosheena, yacni maaha su-aalo banaana maaha.
Okay.
Okay, marka hadda ayaa bilaabana, diyaar muu tahay su-aasha?
Ha ha, waxaa
Intaana barnaamijka bilaab waxaan ku dhihi lahaa haddii dadka si ku arkoon dee oo ookiyaalaha iyo koofiyadda horta iska tur.
Asxaabtaada dhinaa ku fiirsanaysaa.
Marka laga koofiyadda isiib iyo kiyaala waxaan u malaynaya waxaad ka wadaa bidaar bidaar bidaarta dadka arkaan.
May.
Asxaabtaada hore si ku arkaan.
Ha.
Waxaad naga siibtaa un ookiyaalaha.
Laakiin bidaar ma leeyahay aniga.
Laakiin gaangista
Waa siibi, waa siibi, waa tuurayaa. Waxaa xasuus oo tuurayaa.
Ookiyaalaha ku dar.
Waaba waxaan dhigi jiray dee filimada maaragtay yaa aflaantaan dhigi jiro meelo shirweyn waxbaa la iska lahaa moogtahay. Marka wixii baa xasuusta koofiyadda saa u tuuray, haddaa muraayadahan hadda xagga caashaan u tuuray marka iwa sheekada ku socotaa, hay hay.
Okay.
Marka hadda laga yaabo inay ku arkoon dee asxaabtaadii dadka hore.
Wallaahi dad badan Dhammaan familkayga, asxaabteyda, ehelka, inta i taqaana muuqeyga, inta badan aan isbarana ee wadanadan jooga ee maaragtay ee Yurub jooga, aad baan idin salaamaya dhammaantiinba.
Familka, maasha Allah, familka.
Alxamdulillah, ku faraxsana maanta carruurteyda waan la joogaa. Maasha Allah baan ahay, aad baan idin salaamaya. Waa su-aalaha waa soo degi kartaa.
Okay.
Kuway waad ii dambaysinaysaa, waxaan jeclaa kuwaaga waan ku dambaysinaya ninkan tigiisa, laakiin kuwayga soo hormarsadahay.
May, asaana sameynaa, kaagaan bilaawayna, markaan dhamaystirno kabacdi inta ugu dambeysa nagu dhiibo.
Okay, hay, waa Waa si fiican.
Saas fiican. Ha. Su-aasha ugu horeysa kuwa ku weydiinaya waxay tahay.
Weydaa waxaa taa weydiin.
Yani hooyaday xillima kulanteen mise xillimaas aragteen? Kow, inteena ku kulanteen? Seena isku aragteen?
Walahi horta waa su-aal fiican wey. Waa wax xusuus leh, waa xasuusanaya hooyada islaanta adigu ku
Anigana interessant bay tahay, xiise ii tahay inaan ogaado sida.
Aad iyo aad iyo aad. Ma waa u fiican tahay wax kasta badan waa inaad xusuusahaas ka haysataan oo taariikhdiina ogaataan, way fiican tahay. Marka idinku waxaa iska tihin hadda de se wallahi baa halka laga yidhaaha waan malanaya.
Laakiin se walaa weli ma noqon isaga baan ku inay.
Hadda maya, waxa waye horta mid baa horta dhib ku dhigteen dadku, qaraabi iyo ehel iyo waxay leeyihiin, adeeray leeyihiin, ilma adeeray leeyihiin, waxa weeye abtiyaal bay leeyihiin, iyo waxaan leenahay dad badan oo family ah, asxaab badan baa leenahay. Idinku dantiina ma aha, idinku waxaad garanaysiin aabihii hooyadiin baad garanaysiin, cid kale baad garanaysiin.
Taas taasaa beentaada.
Laga badan
Ya, taas waa keligiinna ma aha, wadamada qurbaha iskale.
Waa si wallahi dabiya.
Waa si wallahi say lahaan.
Family dhan baan waxa u kasaa hooyii aabihii intii la dhalatay.
Waa saas. Hadda inta waxa ay ka 50 iyo jibaal badan intay la dhalataa ka badan.
Been maaha.
Ah, okay, aan kusoo noqdo meesha. Waxaa weeye horta hooyadaa iyo aniga waxaan isku baranay meesha la yidhaaho Diridhaba, Ethiopia aan isku baranay.
Meesha ku dhalanay.
Ah, halkaan Diridhaba aan isku baranay. Xilligaan is baranay si fiican sida hadda aan ku fadhiyan u arkaa waa garanayaa xilligaan is baranay.
Inaad noo sheegtaan waa xilliga.
Anigu waxa weeyaan xilligaas waxaan rabay inaan soo gato cajalado aan dhegeysto, ayaa meel studio ah, studio waxaa meelaha cajaladaha lagu gado ayaa rabaa ka soo gado.
Meelaha
Marka dee cajaladahan horta maad soo gaadhaan cajaladihii yaraa saa u wareegi jiray, ma daawatan saa intii rikoorka saa intii loo geliya saa u wareegi jiray?
Ha ha.
Ma soo gaadhaan cajaladahaas?
Kuwa labada gees laga gelin jiraa.
Oo bahalada saas ku dhex jirta.
Bahal sheertay dhuubin ku dhex jirta dunta ah.
Markay haloodana qalinka lagu toosinayo.
CCD iyo waxa iyo iska yaraa, waxa sheekada iska waxa ay qalabka lagu toosinaa saa dharan dharan markay celi heesaha iyo
Ha, waa joognay.
Marka Waa kaasa rabay studio inaan ka iibsado mogta.
Raadiyoga weynka la gelinayo.
Studio anigoo taagan oo cajaladihii aan dhowr cajalada rabo inaan ka qaato. Marka Dir Dhabaan joogaa, meesha xaruntii awodaygana waan joogaa, iska qayiliyo aan baalka aan cajalada aan ku dhegeysto maaragtay, qayilaadii waxaas aan qaato ayaa aan istaagnay hooyadaa iyo gabar kale oo ay habrwadaag yihiin oo isla socdaan.
Family.
Family yihiin oo marka iyadu waxay la nooshahay habreerteed bay la nooshahay oo degan Dir Dhaba degan. Marka dhoofka u joogtaa inay soo baxday rabtay.
Xilligaas.
Wax dhoofka u timid ya.
Xilligaas waa soo dhoofi rabtay.
Waa ka cuno qabatay.
Xilligaas soo dhoofi rabto.
Haay. Way soo bixi rabtay bes. Adigu meeshii markaan ku aragnay ayaa aan baalkaan saarnay, waa islaanay, hay iska warrama ama la kaftamo bas. Waxaan ku yidhi, haya, xaggee loo socdaa? Markaas meeshan aan u soconaa oo aan xalwad rabnaa inaan ka gadano oo halkee oo ila baxsho oo meel meesha stuudiyaha u dhow ayay rabeen inay xalwad ka gataan. Meesha xalwadda waxaa ku haysta nin Juju la yidhaha ku haysta markaa oo Soomaali ah.
Magaciisa xataa waa xasuutaa.
Juju baa la yidhahaa, nin Soomaali ahaa.
Masha Allah.
Nin Xamar ka yimid baan u malaynayaa. Halkaa xataa ilig yar wuxuu ku lahaa, dhool buu ku lahaa, hal buu ku lahaa.
Yani xilligaas isaga ma dhalinyaro ahaa mise qof?
Maya, nin dhalinyaro ahaa oo dee hilbin buu ahaa moogta.
Masha Allah, hay.
Marka meeshii baa tiro xalwadda ayaga gadanaya, asagana waa isnaqaanaa marka. Warjuuju gabdhaha waa shidan yihiin baan ku yidhi moogta. Markaas wuxuu igu yidhi Ah, waa caadi, waa shidan yihiin, xalwadda u qaad buu igu yidhi moogta.
Kaasi bilowgeeda wada.
Waa xalwadda meelaa ku gacan geli doona. Xalwadda u qaad buu yidhi moogta. Si baa intay rabaan 2 kiilaa la siiyey marka.
Adaa bixis qarashka waa dhanka.
Maxaa dhacay? Waa isbarashadii hore.
Sax.
Kuwad.
Sidii baan ku bixiyey. Marka telefonka inankaa ku haya ka qaadanayay, telefonka isagii baa ka qaatay. Xaafadii deganaayo waxay joogaan. Maalinka dambe xaafadan tegay, waan la xiriiray xaafadii reerka, waan isbaranay, waan tegi jiray, u tegi jiray, waan soo salaami jiray. Anu meel telefoon iyo internet baa markaa haystay, oon Dir Dhaba ku haystay. Ayuuna imaan jiray dee telefoon waxaa doo bahay oo iga dirsan jiray reerkii gabadhiisii.
Xilliguu ahaane sanadka ma xasuusan kartaa?
Taariikhaha sokor baa qaba, wax kasta waa ilooba, shalay waxa cunaa waa iloobaaya. Laakiin adigu waxay ahayd
Exact, okay, qasab ma inay perfect. Yani meeshii sheegtid.
Ha, waxyaalaha inaan soo diyaarsadaa fiican dee inaad iisii sheegtaan.
Okay, dhib male.
Markii ragga la warsanaya maarata wariyaashu dadka maarata warsanayaan.
Way soo qabtaan miya?
Waxba yaa soo qataa, waxaa arkaysaa ninkii oo saas loo meel rol ka fiirisho. Marka inaad soo adigu gaabta, aisha adigu gaabta.
Marka dambe Marka dambe soo diyaarsan.
Hal point waa haystaa.
Ka dambe insha Allah.
Taariikhdii ma hayo oo taana waxaa keenaysaa dee buuqan badan iyo dhulka waxa ka dhacay iyo sugarta taariikhda exactly hadda bahay, laakiin ha iyo saddexdii bahay, 93 sameen iyo toddobadii Yaa dhashay?
Waay.
Baa dhashay.
Sideed baa.
Sideed waa dhalatay. Dee waxay ahayd 80 markaa, waxay ahayd saddexdii bay ahayd, waa sax. Ii soo celi boontigii markaa, ya 83dii bay ahayd.
1983.
Haa, 88 adaa dhashay, soo ma?
Ee hooyo laakiin.
89kii baa ha.
1998.
Sideedii dheh.
Haa dee.
Sideedii anaa dhashtay.
Sideed adaa dhashay ma? Dee sanad u baartay adigu qiyaastii.
97, 96dii.
Soo marka waa 1997dii.
Ha.
Ah.
Because ani hooyo waxay dhahday markaa guursanay, yani Ugu horreeyay hal sano dhashay waay.
Hal sano.
Okay, waa sax, waa saas wey kabod.
Adu waa iloobay, laakiin mar kale insha Allah usoo diyaarsan.
Waa soo saxaya be, waxaa ku noqonaya memory.
Caadi, mar kale maaragtay soo qortay, soo farsan doonaa.
Ba waxaaba jira videoyaal dhan oo duuba aroosyadii, wixii aroos fiican, wixii la duubay.
Sawiraanteen yaraanteed baa jirta xataa gadaal iyo taariikhda dhan ugu qoran tahay waxa dhan.
Adoo dhowr bilood jira oo saa ku hayaba garanaya maaragtay.
Allah.
Almuhim.
Khatar suuqa ugu jeclaa waay.
Ah, de markaas soo batira ilaah aabahayda ma tiraahd?
Oo mar walba.
Okay, waa sax. Kolley gabdhaha iyo ragga isku mid ba ah. Hadda meesha aga dhunkanaysa isaga laga yaaba halkaas. Raalo horta raalo horta raalo. Video hore waxaa la yidhi, mataqaanaa, aada baska kala kicishaan iyo isku dhufto. Waxaa tiri gabdhaha markay gabdhaha ay dhasheen barwaaqa ka dhigay, aadana waa kululadaa tiri, marka haddana waa kugu rida, raalo horta. Almuhim, saas hooyo isku baray, xiriirkeennaga wuu socday.
U socda.
Masha Allah.
Laakiin xiriirkii like xoogaha waa xasuus yaro interessant qurux badan buu leeyahay.
Ah, Waxyaabo
Wax la iloobi kara ma.
Loo soo
kolley waqti dheer bay qaadanaysaa. Waxa waa haddaan kula maalinka saad bahalka ha marka waa kala insha Allah inoo dambeyn doonaa.
Video badan soo masha Allah. Intaan ekeysiinayna, waa ha macaanaato.
Waxba dhib male insha Allah. Marka waan isbarnay, xiriirkii laga waxaystay inaan marka aan xuxutaan timid. Xuxutus ma taqaanaa?
Heri waxa.
Inaan xuxutaa ayaa dhacday hooyadii.
Maamooyinka kale waxa family kale lala hadlay waxa.
Aduu hooyadii ma xuxuto ma taqaanaa?
Xutxuto maxaa ka wadaa?
Ya.
Kufsi miyaa? Xutxuto maxaa?
Shukaansi.
Xutxuto waxaa taqaanaa inay xogta.
La la la, xuxushadu waa shukaasi. ina Gadgaadowga u taqaana ninka casriga ha inaan hooyadii markaas Ahaa, gabar 19 qaxwi jirta ma markaas anaa ka weyn kulle.
Shukaansi, okay. Xilligaas oo iyadoo gabar yareed ya.
Waan heshiinay cala kulli xaal, waan heshiinay. Reerkoodii familkii la xiriir bay tiri, familkii la xiriiray, familkeeda Sweden soo joogay, qolo kale Beledweyne joogta, hooyadii Beledweyne kasoo jeedaa. Marka familkii wixii baa Beledweyne joogan waa la xiriiray. Marka xali annaga gabadhana dhoof baan meesha u keenay inaan bixinaan rabnay. Maanta haddaa iscalfateen dee isguursada, laakiin waxaad ogaataa baa layidhi, annaga markii aan chance u helo, hadday waxaan ku dhahay ay 10 ku dhashana ya, dee maalinka chance aan u helo ma soo qaadana, saa ku talagal baa layidhi. Taan isku ogaana haa, iska dhamaysta hawsheeda.
Mar walba dhoofitaan bay sugaysaa.
Haa.
Waa socota.
Haa, wayna dhacdo idinku hadda iyadoo 9 bay soo dhooftay halkii ay sheegayeen un, waxaan Ilaahay baa maaragtay ka waday moogtahay. Marka idinka sagaalkiina markaad dhalatay, idinka sideed xaggaasay ku dhalatay, sagaal halkan gabadha sagaal halkan ku dhalatay, sagaalkaasay marka ay la soo baxday.
Sideed ku dhalatay.
Reerku 10 bay qabsadeen, laakiin sagaal waa isla meeshii un. Ma fahamtay?
Halkii baa dhinay.
Waxaan xasuustaa war Ilaahay baa ka heshiin dadka yaa. Sidii horta u dhacday xilligaas soo dhooftay. Okay, waxaa dhacday hooyadii marka waan mehersaday, meher fiican oo special ah noo dhacay.
Maasha Allah, aroos weyn sawiraanta xataa waa arkay oo haynaa.
Aroosaan inaba caadi ahayn.
Waa kala furan.
Inkastoo anigu aan baqiyo qofku markuu aroos idinku mina arkin mina aroosine gebigaa indhaha dadka dhan baa saas u badan soo fiirinayo. Guriga aroos ku dhacayna meel yar wuxuu lahaa guura saas loo yardegayuu lahaa, saasaan u socda. Haddana kuwa videoga duubaya bahala kulul rararta saa u sheegaya, waxba ma arkino. Saas meesha saas loo yargelaya hoos buu dhaadhac.
Laakiin qurux badneed oo qurux badneed.
Aaba dhaadhac meesha ahayd. Markaasa waxaan ku kuwii la socdaan ku yiraah ana dhicina gacmaha qabta moogta.
Aba kaa dhex galay.
Aba meeshu waa saas hoos hooba beed.
Waa maqla, waa kaa dhex galay laakiin
Teeda kale nalal waxay direen taqaanaa, nalalkan qoladii fiidiyaasha duubayay waxaa iskugu timi saddex qolo oo waxaa duubaysa baalka fiidiyaasha.
Saaid bin yacdi.
Ah, saaid bin nocde. Marka ragga saaxiibada oo iska dhigay malxiiskii baalka saas isu haysana.
Mana ma isku qabsatay?
Saas ah, waa markii dhigay, markii sida dhigay ya.
Adiga loo dhacaa.
Ah, anigu waxaan mana waxaan isku dhigay ragga saas u qabsan lahaa.
Stress.
Sidii waa ku tegey.
Iskee.
Ah, hadda xagga saa nin saas uma qabsan kartide.
Lama ogola anaa mitay.
Hadda waxaa imaan jiray niman Maraykanka iyo meelaha ay ka yimaadeen iyo Yurubtan ay ka yimaadeen. Markaan anigu Ethiopia joogay, Dirdhaba joogay, marka waa iska sheekaysana. Aniga dabeecadda intoo saas umaa dhihi moogtahay. Marka waxba ima sheegaan, saa markaa qabto saa mid kasta gacanta busaa dhihi ma ogaan waxaan moogtahay.
Qalad waa qalata.
Bal Inuu ii sheego soo maha gacmaha la isku qabsado, ragga isku taabtaan mugta.
Waa in wax Faasiya.
ima dhihin. Hay, waa dawalin aan ilaa yaraanteena soo fadhiyo, saa fadhiyo, saa baa la iska keenaha gacanta.
Iga boq.
Dhowr nin baan ku arkay anima masaxi markaas ka weydiiyo waxan maxaa ka jira.
Markii dambe fahamtay.
Haa, marka
So su-aashii ugu horeysa, maasha Allah.
marka Haa, su-aasha hore kaga baxay. Marka labaad maxaa tiri?
Su-aasha labaad weydiine.
Su-aasha labaad waxaan ku weydiinaa horta da-daada ku weydiinaa.
Aniga da'deeda?
Meeqa sana jirta?
Rasuul bala. Caasha.
Meeqa sana jirta?
Caashaan weydiinaa. Caasha imsa malasa inaan jiro?
Ana da qiyaasaa 37, 38.
Maasha Allah, alla maxay aabaha dooda inay laba jir ka dhigto. Ninkii arada dad baa ku dhegeysanaya, dadku kaa dhegeysanaya, wax kaa qaadanaya ado wax.
Jabanaatay.
Maasada adigu waa tala maanta 21 baa 22 galaysa, adiga intaa jire. Alxamdulilah, aab waxaan jira anigu 53 sanaan jira, laakiin 53 sana aan jire markaan eego dee carruurtan dhalay iyo shaqooyinka aan soo qabtay iyo da'da intay tahay 53 markaan arko, waxaan leeyahay adduunkii waaba khalaas, waxba kuma dhino. Markaan shaqaynayay iyo qaabkaan u socday iyo shaqada iyo dhalinyarada aan la shaqeeyo, kuwa aadan ka yarin iyo kuwa ka raroon aan la shaqaynayo iyo waan ka dheeray shaqada ka badiyo, waxaas laakiin baa 25 iyo saad sheegaysa 30 xoog waa jirtaa islaama halkaas Ah, maasha Allah, maasha Allah, Allah.
Iyo noloshaada. Waa jirtaa.
So hadda waa da-da dadka ma ogeyn hadda.
Waa 53 baan jiraa anigu.
Maasha Allah.
Ah, haddaan ka weynahay dee maxaa dadku way soo sheegi karaan oo yidhahaan waan ka weynyahay, inkastoo dee sida u badan tahay dee waa la ogyahay wadankii geeda hoosta baa la iskaga dhashaa ilaa.
Oh, taag waay.
Ah, mahadsan tahay.
Sheegi.
Waa hadiyad nooga tina caasho hooyada, khayr Allah siiyo. Haye. Waa mahadsan tahay. Haye.
Maxaa la dhahay, laba su-aal marka videogan labada su-aal baa uga baxaynaa maadaama uu dheeraaday.
Okay.
Marka adiga ayaa waxaa ka codsanayna su-aalaha inaad na weydiisid videogana insha Allah ya.
Kan ku soo daray baa khayr ku daray.
Waa kan.
Bas bas, كده كده waxba ku jira.
May kana macaan.
كده كده ma doonayso.
Ama jabka haa, jabka.
Warida sokorta ka baa ku kacay. Haye.
Aba laakiin jabkan bis
Aba كده دي.
Hal bilow kaasa macaan.
Haye.
So marka video intaan ku ekeena maadaama su-aalaha dheeraaday, insha Allah asxaabta yani laba video ka badan iyo saddex video inta noo timaado waan sii sameyn doonaa. Marka video intaan ku gagabeyneynaa, su-aal laba su-aal basaan kaga gabeyneynaa. Adiga waxaad noo haysid soo na weydiiyey.
Haye, su'aal. Okay. Caasha ku horeynaya. Caasha. Xilli kasta meeshaan kaa daawado online. 1 milyan, 2 milyan oo maxaan ku lahay wiil oo Soomaali oo ku daawataa. Goorma?
Absaga 2 milyan ma gaarin.
Ma gaaris miya? Mise ma tahay?
Abo.
Hela.
Okay, wadaay.
Maxaa ka aqaana hadii waxaan moodaya dadka dhaqdaawo moogta. Almuhim ha ahaatee. De goormaad ii keeni doontaa adigu wiil aad dhihi doontaa abba kan isugu keen jecel. Ya. Goormaad ii keeni Haa, goormaad dhici doontaa?
Goorma dhacsaa?
Bal intaanaan kaa dhiman aan kaa tegin. Aan ku xareeyo wiil kugu xareeyo leedahay. Meesha iga soo taagnaan Laafka iga soo taagnaan meesha ka dhaqaaq.
Meesha.
Maxaad ku qosli?
Insha Allah way imaanaysaa, laakiin markaa filanayna su-aashaas mogtahay.
Waa kuwaas iga soo ridaysa arki dhawr.
Wallahi makaa filanay, laakiin hadda mataqaanaa hadduu lacala iska imaanado hadda aba dee xilliga fiir 2020 kala jooga. Mid fiican maad aragti weli.
Ma aniga horta kuma xukumi karayo. Hadda kahor mar waxaa jirta xan yar oo aan mar damca inaan maaragtay aan wax samayno. Waad ogtaho hadalka ugu tiri, waad ogey, waxaa tiraa nin cad bay nin madow ma jecel baad tiri.
Markaas waa yaraa de.
Madaa yaraa?
Markaas waa yaraa.
Anagu yaan horta rag caayina, anagu waxaan nahay ninka cad waa doqon baan nidhahnaa.
Markaas Markaas dooq gooniyaa lahay wallahi hadda ma
Adigana maxaad ninka cad ku baagtay? Mise waxaad ka xisaabtaysaa abba ilmaha uu kaa dhalay ilmaha qurux?
Horta mar walbo wallahi ani waxaan ku fikiraa in xoogaa yar oon qurux badan basata. Bas berito ilmahaygana qurux badanaan rabaa.
Okay, Allah ku siiyo. Okay, aniga ninkaad ila anigu horta nin kugu daray Laakiin waxaad ii keentay adiga maaragtay.
Kugu ducana. Adiga la ku noqon.
Diyaar baan ku halkaas webta.
YouTube-ka kan galaya markhaati bay yihiin.
Waa
Lacala markaa kuu keeno abo inta isagta bada ay qaadeen.
Burka qaadanaya maxaa burka anu maanaa ku guursanaya, maxaa burka qaadan anu maanaa ku guursanaya, nin ba kaa ku guursan lahay waryaa aad ma sheegay.
Diyaar waa.
War adiga
Difaacigu adigii.
Difaaca laynaya gabdhaha been baa u sheegtaa horta, gabdhihii oo dhan baa kuwa jeclaadeen. Halka markaa maalka daawada aada waan ku jeclahay, aad waan ku Maad u sheegtay dadka inaad tahay bahalka 17, 18 gelaya oo cunug yarta weli maaragtay.
Nin weyn.
Misalaa been u sheegnay, dumarka been u sheegtaa. Ama runta ii sheegtay, Ilaahay ka
Nin weyn baa mar dhow kursana ku dheh.
Ii keen, anaa kuu gurinaya. Diyaar baa kuwa wallahi keen. Aan arka carruur u ahay niyo. Qoladana dhaqaaqay, aad u dhaqaaq, bal horta waxaan dhalay, waxay dhalaan arkay. Car ii bilow, car ii bilow.
Anaa horbooda.
Waa dhamaatay.
Irta.
Waxaan dhalay aan arka oo awow waxaan aan rabaa.
Insha Allah.
Awow way jiraan oo walaalo
Laakiin wallahi waa su'aal ka filanayna ma maasanta. Waa ii fududeysaa.
Ada maxaa tiri sheekada ugu weyn? Ana khala waxaan rabaa inaan ku dhaafiyo gabar. Ii joograa.
Aniga.
Ha. Maxaa gabdho kugu wajacdaa meesha? Maxaad u sheegtaa niyo?
Guur gaar baa guur baa gaaray.
Quraanjin baad ku akhrisaa niyo.
Waxa ku
Wiilkaaga. Inuu qurxan loo malay mogta.
Isaga sidimiyaa mise wuu qurxan yahay?
Ma waa dadka si aaminsan lahayn quruxda wiilka ma arkin, soo walaalkii ma dareemayo miya?
Waa adigu ma dareemaysaa markaa arrinta. Ma wuu quruxsan, anaa ku dhala kuma tahay.
Anaa ku dhalay. Saas waay.
Laakiin mar walba adigu ku egyaala marka adna markaa yarad hooyada oo dhacatay.
Nasiibkeeda waa sheegay.
Runaantii videoga tano ka keenana hadda ka heshana laga ilowina likes mise jira kusubta subscribe sartisiina share garaysiin commentiga hoos kusoo qora aababa maaragtay fikradiisa, wixii ra'yi, wixii hadal. Insha Allah video badan aad soo sameyna markuu aabo yimaado, laakiin kan intaan ku ekeenaynaa. Soo aabo intaan xiriir maxaad leedahay?
Waa salaamay dhammaan ehelka, asxaabta, dadka kugu xidhan ee saaxiibada asxaabtaada ah. Waxaana ku faraxsanaan lahaa in halkaa ay hal wiil uu kasoo boodo oo casho raadinaya bud ka soo dhaho iyo gabar kaloo ayada dhinaca kasoo ordaysa walaadan oo aadan ku haysa.
May akhas gabar ma raadina, gabar ma wiil soo raadinaysa aabo, xas bahdilaad waaye.
Maami way soo raadsan kartaa, caadi way dooqu dee maa nuurin raadsano badan
Anu waxaan jeclaa nin soo raadsto, ma raadiyahay.
Ama ku gurbesha saa waa dhib, ama ku gurbesha saa ma fiicna. Nolosha aad dhisi kartiin aad oo kaa aqli fiican oo adiga ku wadi karay haddaad hesho.
Maasha Allah.
Welcome. Mid aad ka aqli badanta aduu ha raadin ya iyo mid kusoo aduu mid aad dhihi karto wallahi kan noloshaada waxayn kartaa soo qabo. Nolosha waa labadaa beri hadda saa dhabankaa u dhalaalayo ma dhalaalayo, waxay ka dibadda joogto saasaad noqonaysaa. Marka ninka ku arka huuq soo socda yaa guursanaya marka.
Hadda ka faa'iidaysana.
Ka jaaskaaga waa kubad ku taala, liniyada ku taala.
Weli laakiin waa yar maano labiyo labaatan hadda la geli raba gabadha.
Naw yarow yarow hooyada 19 ku guursanay ma.
Waa yareeto 19 kugu dhalan weynaadana.
Hadde haa.
Hadda sii duqoobaysaa. Hashu sii duqoobaysaa.
War waa soo dumar baa dhush ba isku dhig, haddana Yurub bay joogtaa, waxaan dilaa cab iyo waxaan hawada ka baxaysa cirka.
Bas waay, bas waa hadda waxaan galayaa raas.
Orada jawaab faafa kaamil horta soo eega hadda. Muxuu gudbiyaa, muxuu gudbiyey markaas xoolo gabdhaha wuxuu sheegay aan ii sheegay, wuxuu gabdhaha sheegay aan ii sheegay.
Bas hadda gaad hadda jawaab bixin la ma xirmanayo.
Waa su-aasha iska wadaayo, aniga waa sixray, waa imise saddex jeer baan ku celiyay wallahi aaba ka hor waxaa jawaab waafiisii garan maayo warnala hadalaya wallahi hadda sii jeedina dambe horta been sii jeedina waa soo jeedaya difaaca wallahi galay waxaa xidhanaya meesha ku sheegay xaligii waxaa leeyahay kacay.
Dhacabta wala.
Ishagaa batay laga daayo. Maxaa dhacday?
Gabdhaha waa u sheekeeyaan.
Waad u sheekaysaa.
U shactireeyaa.
U shactiraysaa.
Ah.
Hay.
Soo dhawaada.
Soo ku dhima kaas haddaad u sheekayso oo aad ka qosliso waxa soo ku dhimaya waa kii faaraxa moogta soo ku dhimaya.
Maya, dhinacaas anugu
Faaraxa waxa waa ninka waxba shukaansanaya dumarka iskaga sheekeeya la dhahaa moogta.
Dhinacaas ugu sheekeeyaa. Dhinacaas ugu sheekeeyaa.
Waa wax matare camal.
Aan dhinacaas ugu
Kaa noqon neceb necebin.
Dhinacaas ma galo ku dheh.
Aan dhinacaas ma geli.
Ma gahel.
May.
Oo ku garan kartaa laakiin ma aad iska guurso insha Allah hadii waa diyaar baan ku aaray.
Ha may, insha Allah.
Ama laakiin ana Guursanaya.
Anaa xaafadda ugu horreyn doona.
Waa inuu aadan meel iska soo saaraa oo shaqaystaa oo baabuur ku qaadaa oo laga soo qaado.
Ay hada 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 hada.
Insha Allah anaa xaafadda ugu hor guursan doono.
Bas waa video xirina.
Ya هي iska xidhan Insha Allah aad baan idin salaamay, asalaamu calaykum.
Ha. So bye bye.